Dani, Mariano, Malayow, Isku Aamow, Daqraaye, Dibrin iyo Karik waa magacyada cajiibka ah ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ee maanta wajahaya kooxda difaacayaasha ee difaacanaya tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa sanadkan waxa ay ka adag yihiin sidii ay ahaayeen sanadihii hore, maxaa yeelay sanadkan waxay wataan ciyaartoy ay ka soo qaateen Puntland oo koobka aan ka qaybgelaynin. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Sulaybaan, oo ay weheliyaan boqolaal taageerayaal ah, ayaa xarunta ama halkay ka degan yihiin Muqdisho waxa ay ku soo bandhigeen dholotus, kaasi oo ku aadan sida ay maanta doonayaan taageerayaashu in ay kaga qayb qaataan kulanka adag oo ay wajahayaan Koonfur Galbeed. Taageerayaasha waxa ay diyaarsadeen calamada Koonfur Galbeed, waxaana ay doonayaan in maanta ay dhiirigeliyaan ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Ciyaartoydan waxa ay maalmihii ugu dambeeyey tababar ay ku samaynayeen Muqdisho. Inkastoo safarkooda ay ka soo daaheen, haddana waxay u diyaarsan yihiin in ay maanta wajahaan kooxda ah kooxda difaacanaysa koobka, islamarkaana ah martigeliyaasha xulka kubadda cagta ee Banaadir. Kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed waxaa tababarkoodii ka soo muuqday ciyaartoyda safka koowaad iyo safka labaad. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana macallimiinta ay ka warbixinayaan sida ay maanta ugu diyaargaroobeen kulanka ay wajahayaan Koonfur Galbeed.
Runtii insha Allah juhdigii iyo diyaargarowgeena aad u sareeyaa. Waxaan sugnaaba waa kulanka berito hadduu Ilaahay karaal noqdo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa taageerayaasheena iyo dhammaan mas-uuliyiinteena ina aan ka farxin doono hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah.
Aad aad ugu dhawaayay TV-ga dalkeena Soomaaliya, TV-ga qaranka. Tababarkeena aad aad u fiican yahay. Sida ujeedo waxaan ka shaqeynaynaa sida gameka u fulileynay, qoraxda saas u kulana maanta garoonka joognaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan beri aan guuleysano. Waxaan la dheelaynaa caasimadii magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Kama liidano Koonfur Galbeed haddaan nahay. Diyaar garow adagaan soo galnay, waqti juhdi, xiriir kubadda cagta ee KGS iyo dowladdii ayaana soo garab istaagtay, garab istaag fiican ka helnay. Dhiirigelin waa haysanaa, intay wax bilaabanaba dhiirigelin xataa iyo ka badan haysanaa. Habeen walba waxaa waye si fiican noo dhiirigeliyaa.
Ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ee maanta wajahaysa Banaadir waa ciyaartoy doonaya in ay ka aarguursadaan Banaadir, maxaa yeelay markii ugu dambaysay Koonfur Galbeed waxaa looga badiyey 3 gool iyo gool. Waa kuwan qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta qaranka, waxay ka warbixinayaan ciyaartooda maanta.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku dhawahay. Wallahi niyo horta meeshaan juhdi iyo waqti badan aan soo gelinay haddaan nahay Koonfur Galbeed. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa sanadadii hore meesha noolaga barto meel ka wanaagsan inaan tagno oo taageereen aan ka farxino, insha Allah. Maasha Allah, wallahi dhammaan alxamdulillah, ninka dheelaya ninka fadhiya waa isku mid, waa meesha ninka Ilaah nasiibkiisa keenaa dheelaya, insha Allah. Alxamdulillah niyo, laakiin waxaan rajaynaynaa gamekeena ugu horeeyo wacdaro wanaagsan inaan dhigno, insha Allah. Taageeraheena iyo macallimiinteena iyo maamulkeena inaan ka farxina rajaynaa, insha Allah.
Dareenkayga halka laguma soo koobi karo. Inaan u ciyaaro Koonfur Galbeedna waan ku faraxsanahay 100%. Stadio Muqdisho iyo Stadio Conis horta isku mid maaha. 100% waxaa fiican Stadio Muqdisho. Ilaa iyo intii aan ciyaarayay degmooyinkii, koobkii gobolada kulli, waxaan malaynayaa laba ciyaarood inaan ku ciyaaray garoonkan. U malayn maayo inuu jiro garoon ka fiican oo gobolka Banaadir ku jiro. Taageerayaasha Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, garabkeena ahaada, insha Allah. Annaguna waxaan noqon doonaa kuwiina ka farxiya doole eeb. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, waa aad baan uga xumahay inuu gobolkayga ka maqan yahay. Laakiin meel walba aan tago kolley daan u ciyaartoy baan ahay. Hadduu gobolkayga maqan yahay, gobolkan aan u ciyaaraya, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Allah subxaana watacaala mahad iskale. Marka xigta waxaan mahad celinaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta iyo ciyaartooyda Koonfur Galbeed oo sidaan quruxda badan iskugu diyaarinayno sidaan koobkan u geli lahayn Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala. Hamigeena sanadkan wuu sareeyaa ilaa iyo aan koobka ka qaadno, insha Allahu tacaala. Manasaneyno, shaqadan waan sii wadayna, insha Allahu tacaala.
Labada xul ee maanta ciyaaraysa waa Barbaarta Banaadir iyo Xidigaha Koonfur Galbeed. Ma ahan markii ugu horrayso ay kulmaan, laakiin markii ugu dambaysay libinta waxaa helay Barbaarta Banaadir oo ku badiyey 3 gool iyo gool. Daawade, ciyaarta maanta yaa u saadalinaysaa inay badin karaan? Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.